Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaan ku jirnaa casharadeenii baan hore ugu sii soconanaa. Qaybtan waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo patient details ayaanu sameynaynaa inagoo isticmaalanaa Python. Okay, waxay noogu soo qordhaa marka halkan ciwaanka waxaa nooga dhigtaa patient details inooga dhig. Hoos soo bax, koodhka ayaan si toosa u gelaynaa. Waxaanu leenahay magac ayaanu sameyn doonaa oo ah patient. Waxaanu leenahay p-da inoo weynee ama xarafka o dhan ba inoo wada weynee. Waxaanu leenahay patient, hoos soo deg, hoos soo deg, halkan imow. Waxaan leenahay patient waxa uu la mid yahay, magaciisa ayaanu sheegi doonaa patientiga. Waxaanu leenahay Najmo Maxamed Axmed ayaa patientiga la yihahdaa magaciisa. Waxaa kaloo uunu leenahay, waxaanu qoraynaa agekiisa, qofka bukaanka da'diisa 41 oo kale ayaanu leenahay. Hoos ayaanu u degaynaa. Kadibna waxaanu sheegi doonaa xanuunka qofkaasi haya. Systemka yarka waxaanu ku sheegaynaa xogta ama qofkaasi xanuunka haya waa disease, diseaseka haya ayaanu leenahay equal, waxa uu la mid yahay qofkaasi waxa haya oo kale, waxaa haya oo kale calool xanuun oo kale, stomach ache oo kale, caloosha ayaa laga hayaa qofkaas. Dawada la siinayo marka, drug la siinayo waxa uu la mid yahay ayaanu leenahay, waxa uu la mid yahay caloosha haddii laga hayo waxaanu siinaynaa waxa la yidhaahdo tetracycline oo kaniini ah, 500 oo milligram. Okay, hoos ayaanu u degaynaa haddana. Intaas marka aynu sameynay xogtaas oo aynu ka qornay patientiga uu qofkan yahay, da'diisuna ay tan tahay, xanuunkiisana uu kan yahay, dawadiisana la qoray, waxaanu leenahay marka print, inoo soo daabac, inoo soo daabac, double bracket, double double bracket. Waxaanu leenahay marka bukaanka, waxaan waa variable, kama aysan muuqan doonaan waxa la yidhahda resultiga. Waxa resultiga kasoo muuqan doona waa kan. Waxaanu leenahay bukaanka, waxaan leenahay bukaanka. Okay, double quotation, double quotation ha ka tegin, calaamadana la mid ah gudaha gasho. Waxaanu soo qaadanaynaa marka patient variable-ka ah, hoos ayaynu u degeynaa. Errorka uu muujinayo waa maxay? Errorka xagee ka jiraa? Ha, waxaa ka maqan commadii ayaa ka maqan, waxay kala saari lahaa waxaan. Okay, hoos ayaan usoo degeynaa. Haddana print, soo daabac, double bracket. Halkan waxay noo gelisaa marka da'da dhibicdii meeda, da'da qofkaasi uu jiro, comma, age oo ah variablekii. Hoos soo deg. Haddana waxaanu leenahay print, soo daabac, double bracket, double quotation. Halkan waxay inoo gelisaa marka cudurka laga helay ama xanuunka ayanu leenahay, xanuunka, calaamadda inoo qor, comma, waxaanu gelinaynaa drug, waxaanu gelinaynaa dhibicda meesha ka saar, comma, waxaanu gelinaynaa drug. Intaas haddaynu soo daabacno, waxaan rabnaa inuu soo saaro bukaanka magaciisa, da'diisa iyo xanuunka markaas laga helay. Halkan hore waxaa noogu qodhaa magaca bukaanka. Okay, magaca bukaanku halkan inoo geli calaamadaas ama waa caadi si inoogu daa. Halkaana ka muuqanaysaa magaca bukaanku waa Najmo Da-deeduna waa 41. Xanuunkeeda ayaa khalad ah, xanuunkeeda ayaa khalad ah. Wax ayaa naga sii maqan, diseaseka ayaa naga maqan. Halkan tirtir, waxaad ku qodhaa disease oo cudurkii ah. Halka haddana waxaad tirahdaa print, daawadii la siin lahaa soo daabac, double bracket, double quotation, daawada uu qaadanayo qofku, daawada qofkaasi la siinayo waa muhiim, daawada markaas la siinayo. Halkan imow marka, comma, waxaynu qoraynaa drug oo ah daawadii qofkaas markaa la siin lahaa. Okay, aynu u dirno. Inta hore naga tirtir, clear naga dheh. Kadibna aynu u dirno. Halkaas si toos noogu soo saaraya. Magaca bukaanku waa magacaas, Najmo Maxamed Axmed, da-deedu 41, xanuunkeedana waa stomach ache, caloosha laga hayaa. Kaniiniga la siinayana waa tetracycline. Okay, idinkuna tusaalahan kale waa soo samayn kardhaan. Tusaalahan iyo tusaale lamid ahba waa soo samayn kardhaan oo waxaad ku samayn kardhaan patient details waan sameynay. Mid kale idinkuna waa soo qori kardhaan oo qof kale waa abuuri kardhaan. Copy intaa dhahdaan, halkaan dhahdaan, halkaan imow. Waxaan leenahay marka print inoo kala sooc, print inoo kala sooc. Halkaan qor, halkaan patientiga waxaa ka dhigtaa one, agekoo kale one ka dhigo, diseasekoo kalena one ka dhigo, drugskana one ka dhigo. Halkaana patientiga one ka dhig, iswaafaji, kana one dheh, kana one dheh, kana one geli. Magaca bukaankana waa bedeli kartaa, waxaan ka dhigaynaa Muhubo Bile Cabdi. Okay, da-deedana waxaan ka dhigaynaa 39 inay jirto. Xanuunka laga helay ama xanuunkeeda malaria, malaria in laga helay. Daawada la siinayana waa inay noqotaa, waxaanu leenahay artemether injection in la siinayo. Okay, errorka wax error miyaa jira? Waa maya. Variableka ma noo saxan yahay? Waxaan markaa dhahna patient inuu soo boodo one. Okay, agena sidoo kale. Printigana wuu noo kala qaaday xogtii aan u dirna markaa. Okay, wuxuu nagu haystaa xanuunka oo aan isticmaalnay disease. Disease waa inaanu siinaa number one. Kaas ayaanu ka tagnay, clear dheh. Okay, errorka jira muxuu yahay? Errorka jira waa maxay? Okay, xanuunka wuxuu nagu haystaa disease is not defined buu, lama qeexin. Okay, dabcan hadda wuu noo qeexsan yahay. Okay, waa ujeedaan, clear dheh, waxba naguma haysto hadda. U dir. Waa kanaa xogtii hore, bukaanka magaciisa Najmo, qofkii hore weeye. Qofkii labaadna waa kanaa, Muxubo Bile Cabdi, xanuunka da-deedu waa 39 sano, xanuunka laga hela malaria, dawadana waa artemether injection, dawada in la siinayo. Intaasaan ku joojinanaa.